الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Gudoomiyaha gobolka Gabiley, Gudoomiye Cabdikariin, inuu hadalka inoo furo, maadaama isaga aynu martuurnahay oo aynu gobolkii joogno. Gudoomiye, kusoo dhowow.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, casuumaddan aan filaya inay ka duwan tahay casuumadihii ay beesha degtaa gobolkan ay ka duwan tahay oo ay ku marti qaaday Suldaan Ismaaciil, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee ka soo kala jeeda dhammaan beelaha Somaliland. Waxaannu leenahay soo dhowaada dhammaan salaadiinta, garaadada, cuqaasha uu hoggaaminayo Suldaan Daa'uud ee gobolka Gabiley, degmada Arabsiyo. Waxaan leeyahay, waxaan filayaa waxaasaa markuu suldaanku yidhi casuumad baan samaynayaa, waxaasa ma Maansoor buu ka samaynayaa tolo mise Garaan Haadi? Dee waxaasaa geedkan hoostiisa idinku baalehe, laakiin wuu inoo bedelay baan filayaa. Anigu dee labadii dhinac gobolkiina waa ka soo waan joogaa maanta. Qolyaha la soo dhoweynaya bari oo dhanna ahaatee waan matelayaa, inkastay wada dhan yihiin baan filayaa reer bari. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Waxaan filayaa geedkan oo kale oo madashan si loo fadhiyo oo geed hoostii ay tahay aniga oo maalintii ugu horraysay. Waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan oo salaadiintan oo dhan fadhiyo, qurbajoog baan ahaa, waan ka raagay geed hoostii, inkastaan isu haysta inaan ahay nin reer miyiya oo hawdiyo hulaaji ka yimi. Waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay, waa shir wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan oo suldaankii guud ee Somaliland lagu soo dhowaynayo. Casuumaddaa sharafta badan ee uu Suldaan Ismaaciil inoo sameeyeyna waa uga mahad celinaynaa haddaan ahay dhammaan madaxda gobolka.
Wafdiga qiimaha leh ee uu hoggaaminayo suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo wafdiga heer gobol ee martida loo yahay, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo aan maanta halkan ku soo dhoweyno suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu idin idhaahno ku soo dhowaada gobolkii cagaarnaa. Soo dhoweynta kadib, kelmadi waa iga duco, oo waxaan jecelahay munaasabaddan qiimaha leynu isugu nimi inaynu u ducayno Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo maanta inankiisii Suldaan Daawud marti inoo yahay, oo aan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Suldaan qiime leh, sharaf leh, karaamo leh oo qaranka ka baxay buu haayo. Mar kasta oo aynu munaasibadan isugu nimaadno inaynu u ducayno weeyi. Isaga iyo intii ka horraysay iyo intii ka dambaysay geeriyootayba Ilaahay qabriga ha u nuuro, oo qarankan iyo tacabkii uu geliyeyna Ilaahay ha u xasiliyo. Intaa kadib, suldaanka runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad baan uu soo dhowaynaynaa suldaanka guud iyo casuumaddan qiimaha leh ay fidiyeenka gobol ahaan. Iyo siduu Axmed sheegay, dee waa Saaxil ilaa Subulahe. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa casuumadda qiimaha leh ay suldaanka u fidiyeen. Annaga farxad gaara bay noo tahay qoladayada dhallinyartaayoo badho saabku waa dhallinyartii cuslaatay oo dee waan iska reebayaa. Suldaankii guud oo dhallinyara runtii inaannu soo dhoweyno aad iyo aad iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay. Ilaahay idankiina waxaan u rajaynaynaa duco inuu Ilaahay mas-uuliyaddaa culus ee loo dhiibay dardaarmaynoo dardaaranka xagga dhaqanka waa lanaga leeyahay. Kelmaddaydu waa duco inaannu u ducaynano, hambalyaynano, Ilaahay u weydiinano inuu xilka ku asturo. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka.
Uu inagula casuumay magaca Beeshaasi Subulaha ilaa Saaxil, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Baraale inagu casuumay, isagoo oo matalaya magaca beeshaas, isaga iyo salaadiinta kale ee ka qaybta ah ama ka ah xubnaha beesha.
Qaadir oo inaga baxay ayaan horgore u ducaynayaa. Waxaa la Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidiintii ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay kuwa jannada bilaa xisaabta kule Allah ka yeelo. Waxaan leeyahay Allahuma thabitu bilqowli thaabit. Aan barlabaadkana waa mahadnaqo dadkiina maanta haddii ogu xumayo hawlihiinii u soo lumiyey in xafladda aanu ku qoobannay magaca Subeer Awal aanu ku haddii aba xogmayo ku marti qaadnay Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Alqaadir. Intiinaana sharaftay eedna qurxisay eed nagala soo qayb gashay haddii eeba xogay martiqaadkaasna waxaan leeyahay aad iyo aad Ilaah baa mahadle, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay khayr iyo ha idinka siiyo. Aan suldaanka aynu maanta haddii eebba xugmayo hadhiba sharafeedkan u samaynayna, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, waxaan leeyahay wax badan badee lagu odhan maayo. Intaanu garanayna iyo intaad garanaysa, intaad garanaysaabaa badan. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, xilka Allaha kuu fududeeyo, urur Allaha kaa yeelo. Aan kollayba hadalkada waa layga dambaynaya, waa la badinay, waa haddii eebba xugmayo intaa iyan ka badanba waa la odhan doonaa.
Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo inaga baxay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti la jecel yahay Allaha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo meytidii kale ee inaga dhimatay baa Allah u naxariisto. Hallo way iga dardaaran. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa, laanna madal kastoo la isugu yimaado in Ilaahay la xuso, nabigana lagu salliyo sala Allahu calayhi wasalam ayaa waajib inagu ah. Allahuma anta xaqu man dikri wa xaqu man cubid. Cid la xuso iyo cid la weyneeyo Ilaahay jalla wacala ayaa u mudan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wafdiga uu horkacayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Waxaa la yidhi boqor xigtana wuu ka dhashaa, tallo wuu xulaa. Waxaa Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir maanta loo xilay xilka aanu hayna mid ka weyn, oo waa xilka beelweynta Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeed ayaa loo soo xulay. Xilka iyo mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ku asturo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa waa mas-uuliyad weyn, Ilaahay inuu ka dhigo ururiye, Ilaahay inuu ka dhigo mid raaca raadkii aabbihii oo ahaa mid kala furdaamiya Jamhuuriyadda Somaliland wixii had iyo jeeraale dadka mashaqo dhexdooda dhacda mid kala furdaamiya oo hantidooda hantidiisa ku kala furta ayuu ahaa. Suldaankana waxaan kula dardaarmayaa saddex fadhigaagu ha ahaado: beydka Ilaahay, guriga suldaanka iyo xigsada ciyaal iyo maanta ummaddaa ku dooratay inaad garabkooda fadhido. Saddexdaa midnaba ayaan lagaa waayin. Haddii lagu doono waa in masaajidka la yidhaha masaajidku suldaanku haddaaya fadhiyaa, waa ilaa gurigii suldaanku haddaaya gurigii buu joogaa, iyo inaad ku dhex jirto had iyo jeeraale dadka maanta reer Somaliland ee kuu xulay mas-uuliyadda iyo xilka suldaannimo kuu xulayna waa inaad garabkooda fadhida. Wabilaahi towfiiq.
Salaadiinta oo ugu horeeyo suldaankan aynu halkan ku boqornay, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir iyo dhammaan inta kale aanan xusin, cuqaasha iyo odayaalka, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore hadalkayga waxaan ku bilaabaya dhammaan horta aan dhammaanteen horta aan Ilaahay ka baqanno oo cabsida Ilaahay aanu xusuusinno, waayo Allah baa leh: "Wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Waan ummadiya Ilaahay ka baqda. Xilka aynu ummadda u hayno ayuunbuu ka mid yahay uu Suldaan Daawud ku soo biiray. Dhammaan ka soo qaybgalayaalku waa mahadsan yihiin.
Waxaa kale oo mudnaan mudan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo isagu inoo qabtay magaca reerka iyagana ku maamuusay xafladdan. Isagana ninka nabile quruxdan sameeyena waa isaga, isna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waayo nebigeennu wuxuu ninkan dadka u mahadnaqani Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka dhammaantiin hadalka soo gaabiya ayaa la yidhi. Waxaan ku soo gebagabaynayaa suldaankana lama dardaarankiina waa la yidhi. Inta kalena siduu suldaanka iyagii guud sheegay, dee isagaa guri dhaqan ku soo koray, annaguna wuxun baanu ku sii intaa uu yidhi aanu ka sii daba odhanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadle goobtan qiimaha badan ee nabadgelyada iyo caafimaadka aynu ku haysanna iskugu keenay, innagoo isugu nimid xaflad aad u qiimo badan oo ah xaflad dhaqan oo aynu ku soo dhoweynayno Suldaan Daawuud, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdulaahi. Waaynu leenahay soo dhowow, soo dhowow, gobolkii qiimaha lahaa ku soo dhowow, dadkii ku jeclaa ee aad ku maamuusay baad ku soo dhowaanaysaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xukuumadda cidda inagala soo qayb gashay, hadday tahay golaha dhexe, golaha xukuumadda iyo golahayaasha degaanka, barasaabka gobolka Gabiley iyo salaadiinta dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay suldaanka fidiyey xafladdan, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdina, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa magacaa iyo qiimaha uu sameeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan leeyahay beelweynta aanu walaalaha nahay ee uu ka soo jeedo Suldaan Daa'uud, Suldaan Daa'uud wuxuu u baahan yahay in laysag taago, in loo sameeyo guddi adag oo la maamusha. Xilku haya waa xil culus. Xilkaasi wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad loo qiimeeyo, aad iyo aad loo ilaaliyo, maadaama xilku yahay xil Somaliland. Waa inuu ka muuqdaa magicii iyo dhaqankii iyo midnimadii iyo wanaaggii ay lahayd Somaliland ayaa aad iyo aad loo baahan yahay. Taasina waxay ku imanaysaa qof iyo laba ka iman mayso, in Somaliland ay isag taagto. Weliba beelweynta aanu walaalaha nahayna ay waan ogahay inay dad xigmad leh oo saldanad ku soo kacay, ku soo kacaamay ay yihiin, inay u sameeyaan cid kasta oo ay ku tuhmayaan inay meel gaadhsiinayso qiimaha iyo wanaagga ay saldanadu leedahay. Suldaankana waxaan leenahay xilka aad qaaday waa xil ka weyn xilalka salaadiinta kala hayso. Adigana waxaan leeyahay waxaan kaa codsanayaa inaad noqoto xilka mas'uuliyaddiisa iyo qiimaheega inaad ilaaliso. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin, waanan idiin soo wada ducaynaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay xilkaana haynoo wada fudaydiyo, waynu wada leenahay, waanan wada ag joogaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Madashanna madal fadhigeedana Alla ka dhigo kuwii u dembi dhaafo, kala tegeedana Ilaahay inooga dhigo kuwii uu jannooyinka ugu bedelo.
إلا على الظالمين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh. Mar labaad waxaanu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xafladdan hadhimo sharafeedka ah ee aan ku maamuusayno Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Nooc kasta oo uu title ah oo uu sito, nin waliba title-kiisa ayaan ugaga mahadnaqayaa. Waxaan walaal leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo wakhtigiinna qaaliga ah ee aadna siiseen, eed noo hurteen, quruxda aad nagala soo qayb gasheen, intaba waannu ka mahadnaqaynaa walaalayaal. Imaatinkiinnu waa noo sharaf, inaad nala qadaysaan waa noo sharaf. Intaa markaan ka gudbo, hadalkaygu maanta waa laba ereyo. Ereyga koowaad waxa weeye soo dhoweyn weeye, ereyga labaadna waa duco. Ereyga koowaad ee soo dhoweyntaan ku horraynayaayoo waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Casuumadda aan u qabannay Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, annagoo matalayna beesha Habarawal, maaha casuumad reer Gabiley ku gaara, maaha casuumad Suldaan Ismaaciil ku gaara, maaha casuumad shaksi gaara ku gaara, maaha. Suldaan, adiga iyo beeshaada iyo wafdiga kula socda waxaa halkan kugu casuumay beesha Habarawal. Maaha in la barbaro, maaha hadalka. Beesha Habarawal baa kugu casuumtay. Waxaa casuumadda iyadu ay daaran tahay inaannu kuu muujinno adiga iyo beeshaba kalgacayl iyo walaalnimo inaannu kuu muujinno. Waa casuumad wanaag iyo khayr mooyaane aan ujeeddo lahayn. Waxaan masaafada intaa lee kuu soo kaxaynay in ummaddu idin jeceshahay oy adiga ku jeceshahay oy tolka jeceshahay oo beerka iyagu xaadhan yahay inaannu idin tusno ayay ujeeddadeedu ahayd. Waannu idinku casuumi karaynay magaalada Hargeysa iyo huteeladii hore ee casuumadaha horeba lagu qabanayey waannu karaynay, laakiin waxaannu la soo fogaannay inaannu ubucdayada iyo adhaxdayadaba idin tusno waxa idinku jira oo walaalnimo ah oo kalgacayl ah oo jacayla inaannu idin tusno. Intaa markaan ka gudbo ujeeddada casuumadda, markaan ka gudbo, waxaa keliyoonu ducaynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Maalin kasta oo Suldaan Daa'uud qadan loo sameeyo waxaa la horraysiinayaa ducada Suldaan Maxamed. Waxaa kaloonu ducaynayaa maanta oo ducada Suldaan Maxamed ku darayaa, Allah u naxariistee marxuumkii beertaa aynu maanta ku qadaynaynay lahaa, Yuunis Cali Nuur, oo midhihii uu tabcay isagana aynu maanta hoos fadhino, Ilaahay ha ka abaalmariyo, naxariistii janna Allaha siiyo. Suldaan Daa'uudna waxaan leeyahay Allah xilka kuu fududeeyo. Hadalkaygu intaasuu ku soo ururayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Halkaasaa layga soo celiyo, waxaa laygu yidhi maqado keliyaad halkan noo keentay baa laygu yidhi. Cabdirasaaq Jiif Caaqil, Cabdirasaaqow, qado keliya maaha, adiga iyo inta kula socotaba wixii aan ugu talagallay gaadhigay saaran yihiinoo waa kugu wareejin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Halkaas waa kitaab qur'aana, waxaa kale la sheegi maayo, waa alaabtii suldaanka iyo wafdigiisa.
Horta marka hore waxaan u ducaynayaa oo aan baarigayaa oo aan uga mahadnaqaynaa beesha Habarawal guudka ah, hoostana Jibriil Abakorka ah, ee casuumaddan noo sameeyey ayaan marka hore ayaan u baarigayaa. Waayo imaka intii suldaanka la casuumayey afar goor bay Habarawal casuumtay. Mar Cabdille Sacad baa casuumay, laba goorna Nuux Ismaaciil baa casuumay, Jibriil Abakorna waa markii afraad. Iyo dee adigu dushana Habarawalkaa, hoostana Jibriil Abakorkaa, labaadigan Gabiilay keeneen. Marka waan idinku mahadnaqayaa casuumadda idinku inanka dee suldaanka laga dhigay waxbaa u dheertiin, waayo salaadiintii Ciidagale sagaal bay ahaayeen marka isaga lagu daro, shan bay dhaleen Sacad Muuse. Suldaan Cabdilaahi baa suldaanaa dhashaan ugu dambeeyey, Rashiid iyo Cabdilqaadir iyo Maxamed maydaan dhalin, dhalliinkiibuu ku soo noqday isagu. Markaa inaa idinku 1000 goor casuumtaan dee waa dawo, waa inanka abtaawtiin, ducadana weliba raacisaan. Haddaan intaa hadalkaa ku dhaafo, maalin dhoweyd baan yar kaftamay oonu bahal Nuux Ismaaciil leeyo, anigana way abtiyo aan joogay, inkastoo dee abtiyo wadatiinba. Dabadeedna kaftankii ayuu Suldaan Ismaaciil muu joogina maqlay. Waxaan idhi berigii hore, kaftankii baan ku celinayaa si dadku u fahmo, berigii hore magaaladu dad ehelahoo wada dhashay bay ahaayeen. Intaa mayd yar dhegaysan si hadalka dee loo fahmo. Magaaladu dad wada dhashay ya dee waan u qaaday microphone. Magaaladu dad wada dhashay oo isogol oo isu yimaado, daamuhu ay wada socdaan bay ahayd baan idhi. Dabeedna waxaan baadhay, waxaan imakan iyo meeshii isu imaatinkii iyo wixii ka yar saaray. Dabeedna waxaan idhi, war magaalada berigii hore Habar Awal Nuux Ismaaciil baa lacagta u hayey. Qoladan Ciidagalana meelay ka soo gashaba lacagtaa Nuux Ismaaciil ayay meelun ka soo geli jireen. Nuux Ismaaciil lacagtii way ku yaraatay, Jibriil Abokor bay u wareegtay.
Ciidagale afka Jibriil Abakorka lagula hadlo ma yaqaan baan idhi. Maalintaasaan idhi. Dabadeed Suldaan Ismaaciil wuxuu leeyahy, waa annagan afkii baranaye, maanta ka jawaab. Dabeedna waxaan leeyahay, maanta baraa dheeraysan ninka markama la casuumo ee si wanaagsan loo sameeyo ee dee qofkana markaa bilow ay tahay, wuxuu yidhaha waa bilow fiican, bilowgaa fiicanna waa halkaasoo lagaga wada un. Marka waxaan leeyahay Jibriil Abokor waa idinkaa Nuux Ismaaciil baradheereeyo, wuxuu yidhi dee wax dadkoo dhanba gaadhaan idin haya. Nuux Ismaaciil suldaankunbay wax ugu soo talagaleen. Marka waxaan leeyahay, haddaa macaa annagiina soo gaadhsiiseen, lacagtiina muujiseen, laakiin maalin qudhayaynu qone bartaa kaga haya oo maalin walba kaga salaam calaykum.
Waxaa ii raacaa halkan waa geedkii dhaqanka, casuumaddii daaraha ahayd iyo fooqyada waxaa ka wanaagsan oo ka sarreeya dadabtaa cawska toddobaadlaha ay ka maqlayo saddexluhu iyo kabadii ayaa horta ka dhaqan wanaagsan iyo karbaashkiiyo kaas waa intii reerku ku dhismi jiray, ku dhaqmi jiray. Waxaan leeyahay horta xafladdan xaflad ka horraysa ma jirto, waayo ta kale fooqiyo daariyo salaamay lahayd. Tani waa dhaqankii iyo hiddihii halkaynu ku dhalannay aynu iminkana joogno. Waxaan leeyahay suldaankii xafladdan qaaday iyo beeshii qaaday, beesha Habar Awal baa la yidhi, qolada Ciise Muuse waxaan lahaa gooni aad u yar gujisa, ninkiisa horaa dee waddada mariyey, tii baynu maraynaa. Beesha Habar Awal, Sacad Muuse, Baaba Iskuul, Jibriil Abokor ayaa casuumadda leh, gaar ahaana Jibriil Abokor baa gaar ahaana dee suldaanka marka lasii wado reer Yoonis buu noqonaya. Waxaan leeyahay halkaasay horta fadhidaa. Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed inay dhaleen way ka muuqata qolada Sacad Muuse. Waxaana leeyahay way naga dhexayn jirta. Waa casuumaddii shanaad sawatii lixaad talo waa meelaha. Waxaa kaloo dheer aaskii markii suldaanku go'ay ilaa la aasayey way nagama igtegin. Xamartii la soo guray ee lagu boqoray Suldaan Daawuud maayarkaa keenay, laba gaadhuu keenay, nina caleen sooma goosane, xamartaasunbaa la tiigsanayay. Xigtanimada horta waa taa. Qolada Cidagala waxaan leeyahay, waxaa ogaataan xigtadu inay caynkaa tahay. Madaxweynena gurigiiba siibu idinku qaabila, xafiis idinkuma qaabilin. Horta xigtanimadu waa caynkaas, ta guud iyo ta gaarka la garto, tii gaar ahayd weeye taas. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waananu sii waday annagana marka iyaga iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa naga diyaar. Waxa ku xiga wax alla waxaa nooga baahataanna dee maanta taa muujiseen maanana muujinayna. Waana ku mahadsan tihiin. Suldaanka bukana waa u ducaynaynaa, Allaha shaafiyo isaga iyo mararka bukaba Allaha shaafiyo. Suldaankeenii Suldaan Maxamed Cabdiqaadir dhintayna Allah u naxariisto, Daawudna Allah inoo barakeeyo. Isagana abtiyaashii way barakaysan yihiin oo kuwaa soo dhoweeye, inankii abtiyaashii adeeca Allah ka dhigo.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, suma alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha mulkiga iyo maamulkaba iskale baa mahad leh, babaahdaa loo wada baahanya baa mahad iska leh, Ilaaha qaharka ee xabaasha inagu khasbaya mahad iska leh. Horta halkan waxaan uga ducaynayaa suldaankii naga dhintay baan uga ducaynayaa, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leh. War aamiin dhaha. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo suldaanka guud ee Somaliland uu inaga wada baxay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, saacaddana saacatulijaaba Allah inooga dhigo. Inkastoo qoladayda Garxajis xaggaa dhaqanka idinka badiso oo geedka iyo waxaa taqaano, fooqyadii waad ka soo dejiso, xaggii baad maraysaa dhaqanka iyo geedkii waabnaa. Adna waxaanu leenahay waad mahadsantahay. Haddii aan laydhaa wixii dambe markuu suldaanku Hargeysa ka faaruqana gobollada barigaanu kaxayn doonaa haddii aan laydhaa, annagaa macsuumayna haddii aan laydhaa wixii dambana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee Suldaan Ismaaciil ugu horreeyo beesha Subeer Awal, waan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee ay noo casuntay.
Waxaa kaloonu halkan uga mahadnaqannaa dhammaan beelihiinna wada casumay, giddigood waannu idiin mahadnaqannaa. Beelaha kale aanna casuminna maalintaadna casuntaan baannu idiin mahadnaqi doonnaa insha Allah idinkana. Beesha Jibriil Abakorra haddaan la kaftamo, bahashii lacag la odhan jiray way cabatoo meelay ka neefsatay laade, lacagtiina idinkaa hayee soo saara baan idin leeyahay lacagta, markaasaynu isfahmaynaye. Intaasna waa iga kaftan. Suldaanka cusub, Suldaan Daawud Suldaan Cabdulqaadir, Ilaahay suldaankii horta barakoobaha inooga dhigo. Suldaankii guud weeye oo suldaan annagoo gaara aanu leenay maahay, horta waa suldaan inaga wada dhexeeya, suldaan Somaliland oo dhan weeye. Giddigeenba mas-uuliyad baa inaga saaran inaynu hareeraha qabanno, inaynu la talinno, inaynu u ducayno, inaynu wax kastoo aynu tari karna aynu tarno, waajib baa inaga saaran horta suldaankaase. Suldaanka wixii aad tartaan abaal aad ciidagale ku leediin maahay, hortee suldaankiinnii baad tarteen oo waa suldaan guud, giddigeenba waa inaga dhexeeya, waa u ducaynaynaa. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadirna waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadii Fardowse geeyo. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo, inuu Ilaahay jannadii Fardowse geeyaa baynu suldaankana ugu ducaynaynaa. Gobolka Gabiley iyo Suldaan Ismaaciil isagana waan u ducaynaynaa insha Allah. Suldaankii ugu horreeyey iyo beeshii ugu horraysay ee geed hoosti ku casunta weeyaan suldaanka. Martida halkan fadhida ee madaxda iyo sulaadiinta giddigiinna waan idiin mahadnaqanaa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile iyo saaxiibka Ilka Case iyagana soo dhawaadaan leeyahay.
Runtii waynu ducaynaynaa Suldaan Maxamed, waynu ducaynaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusubna Ilaahayna xilka ku asta waynu ugu ducaynaynaa. Beesha abtiyaashiiya ee maanta halkan ku casuuntayna iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye dee wuu naga dhexeeyaa suldaankiyo idinkana Suldaan Maxamed unba ahaa, annagana waxaa umeen halkan Ariise Shaqal unba ahoo waa labadii xaafadoodba waa lagu dhan yahay. Markaa waxaan leeyahay suldaankuna wuu naga dhexeeyaa. Suldaan Ismaaciil oo casuumadda Habar Awal qaadayna waan u mahad celinayaa. Suldaankii guud oo xanuunsanayana waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyo. Aad baa u mahadsantihin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qadadan lagu maamuusayo ee lagu sharfayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa suldaanka inuu xilkaa u fududeeyo, inuu Ilaahay ka dhigo suldaankii noqdaa suldaan dhammaan beelaha reer Somaliland oo dhan u horkaca cadaalad iyo barwaaqo. Sidaad ogtihiin, nidaamkeenna maamul wuxuu isugu jiraa mid dhaqan oo dhaqankeenii horeynu ilaalinay iyo ka casriga ee nidaamka siyaasiga ah. Marka qaybta dhaqanku waa qayb aad iyo aad ugu weyn xagga nidaamka iyo maaragtay iyo dowladnimada. Ilaahay suldaankaa waafajiyo. Waxaa kaloo halkan uga ducaynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo Ilaahay uga baryayo inuu naxariistii janno siiyo isagii dhammaan mowtada muslimiinta. Ilaah wada naxariisto dhammaantood. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa Suldaan Xasan oo isna xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo isaga, isagii dhammaan waxa weeye ciddii xanuunsanaysa muslimiina. Iminka markaas.